Talow coljabiyo waxaanu Liibaan cadaala ka dhex baadhaya inaad, laakiin de wuxun baan ogaamay wuxuuna marka dambe iska un xaqiiqda rasmiga ah imanayso. Midda kale waxaa la yidhaha inaad arkaa markuu usha agtaada la dhacaya waxa la fahmaa inuu kugu dhufan rabo, ta ku xigtaa waata kugu dhici lahayd, ma garata? Marka anu waxaan ogaa markii de howlaha usha agtiisa kolba lagu dhufanayay ee maalin walba, ma garanaysaa, sanka laga maranayn baan ogaa in jeelku uu kusoo xigo. Marka imikana niyow arrintaasu sida ugu quruxda badan le waxa weeye in isaguun bal caafimaadkiisa, isagoo caafimaad qabo oo de haddii meesha loo dhaadhiciyeyna kolley meel caafimaadka biniaadanka u wanaagsan maaha oo de waa meel, ma garanaysaa. Marka de in intaa harsan un laga gaadho oo laga badbaadiyo aad bay u qurux badan tahay. Haddii cidi wax ka qaban kartana ay ka qabato oo dee cid awood leh, anu garan maayo cid awood leh oo Mr Kaabash ka awood badan anu garan maayo. Mr Kaabash Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahay ha garasiiyo waddada xaqa ah. Kolley waa ninaan tolnimada aqoon, waa ninaan waxba xeerin, waa ninkaa garan waaye inan yar oo uu dhali karaayo oo u soo halgamay oo had iyo habeen u cadaawad seegay oo isaga aawadii maanta cadow u yeeshay ayuu ku diginaya. Marka inaad dadku damiirku noocaasna markuu sidaasoo kale u dhinto lagama xishoodo. Qaar badan baa ka odhanaya Habar Yunis waa run, Habar Yunis ahaan waa kula soconnaa in inankaa la xidho, waayo way ka wada aamuseen, way ka wada aamuseen, waxay uga wada aamuseen waa aamus. Haddaanay raalli ka ahayn xaafadahooda laga dareemi lahaa, waxaan laga dareemi lahaa oo dad magaalooyinka laga dareemi lahaa oo magaalooyinkooda laga dareemi lahaa, ma garata? Laakiin waanu kula soconnaa wax badan oo waddanka ka dhacayana dee kulle anuu magacii ninka waan la leenahay, Mr Kaabash waan la leenahay magacii. Waa kaa dee adeerkii isagoo qalinkii adeerkii ku shaqaysanaya. Waddaday ku dambaysana waa la yaqaanaayo, waa waddadii Muuse Biixi oo ku dambeyn jira oo kale caanka ahayd. Waddadaas hal waduun bay leedahay oo waddadaasunbaa la maraa. Marka Ciro waxaa leenahay dad kulleyba waddadii Muuse Biixi qaadaysid adoo Ciro ah qaad, adoo Ciro ah waddadii Muuse Biixi adigu iska qaado, waxaad tidhahaa anoo Ciro ah baan qaadayaa, Garxajiisoo ogaada waddadaasaan qaaday. Laakiin inaad tidhaahid waddadii Muuse Biixi qof kalaa qalinkayga ku qaadayo oo maraya, Mr Kaabash baa ku aarsanaya. Dee Mr Kaabash waan ognahay isaga laftigiisu hadduu is leeyahay intaad awood Somaliland intaad saas oo dhan ugu dhex yeelatid ayaad Yurub aad iska dhex maraysaa. Ninkan uu xidhay waa nin British citizena, isagu waa nin Yurubiyaana. Dacwaduhu meelo badan bay gaari doonaan, xafiisyada meelo badan baa la iska dacweyn doonaa. Dee dadku intanuu yaqaano dad in ka badan yaqaana baa jira, soo ma ogid, ma garatay? Marka dee sida guntaa loo wada dagaalamay, ma garatay? Masallaha iyo Hodan Hilisna laguma wada dhuuman karo oo mar haddaad cadaawad dhalinyarada ka beeratid dee inaadeer wallaahi waxaan
Horta halkuu degan yahay Khadarka? Gurigiisa halkuu ku yaalaa?
Inaadeer Khadarkaa garan maayo, Gaabash baan garanayaa. Balsu horta inaadeer Gaabash inaan kasoo
Shukurka yar ma taqaanid?
Ma inaadeer ma aqaan, ma aqaan, ha soo dhisay ee Gaabashkan baa horta mushkilad.
Codsabiyo Khadar baad ka baqaysaa, Khadar Cabdicabsi buu noqday.
May inaadeer dambe isaga garan maayo, isagu waa mar dambe Gaabash.
Oo maxaa u dafiraysaa wasiirka dhana madaxtooyada?
Dee inaadeer garan maayo wallahi anigu wasiirka agaasimaha kayara Habar Jeclaan aqaanaa, Muniir, ma garatay, fariidka ahee Digreetooyinkiisu shaqeeyaane ee dadkiisa wata ee daahagaaskiisa wata ee dee adag.
Shaako.
Anigu inaad qofku anigu hadduu tolkii wato waan aqaanaa, laakiin qof aan tolkiiba wadan, Khadarkana waa ninkay, Khadarna waa ninkii nagu yidhi maahdo soo maaha, wixiina English kusoo qorta soo maahayn, soo maahayn talow waan maanaya kaa inuu yaan maanaya, ma garat?
Markaa Ingiliishka ka cabsato.
Ma inaad English kama naa cabsan ba dee markaanu nidhi arrin baanu kala hadnay, wuxuu yidhi arrintii aniga ma xaragaanu hayno, English ahaan igu soo qoro si aan markaa dee
Ingiriis baan naqaanaa, anu Soomaali baan nahay. Ingiriis.
Haa, marka inaad ninkaanu garanba mayno inaad, laakiin anigu madaxtooyada hal qof baan ka aqaanaa, waa kaa yara Habar Jeclo. Kaa yarna maalin dhaweed oo Burco magaalada 18 May wax ka waday ayaan ka yaabay suu reerkooda u wato. Markaan dee marka hore maan aqoono, dee markii dambe liigu ninku waa Habar Jeclaan, aan arkay dee inuu hay'addii oo dhan dabada ku wato, ayaan idhi wallaahi bilaahi tallaahi ninkanu xilka uu u qalmaa. Qofka bini'aadanka positionkan marka la geeyo haddaanu u qalmin shacabkaa sheegi. Anugu imika labadaa nin kan baa i xiga, laakiin waxaan ku kala saaray garaafatiga ama waxa ay muujiyeen, sawirada ay bulsho ahaan muujiyeen ayaan ku kala saaray, ma garat? Markaa kooxdiisa yara dayax baan buu watay, Daaha gaaskiisuu watay. Dee magaalada waxaan ku yidhi waa laga dareemay inuu nin xil hayay markaa. Laakiin kan kale inaad kan kale anugu Salaxna madaxtooye kamuu dhisin, Oodweyne madaxtooye kamuu dhisin, bajetkii 18 meeyada soomuu dayn. Dee markaa maxaan ku dhahaa inaad haddaan ku dhahaa ma garanayo, dee wuu istaahilaa, ma garata. Marka qofku haddaanu deegaankiisi wax kusoo celinayo, dee ammaan male inaad yaa masallaha maxal waxaan ku yidhi yaa inaad
Xaafadda halka isagu ma masalluhu degay mise calaamadda?
wallahi inaad meel allaale meelu degay garan maayo. Waxaan ka sheegay waa been. Marka
Isagaana afduubi lahayna.
dambe isaga haddaa afduubaysaan waa axsan, laakiin hay afduubka waxa ka horeeya ninkan Kaabish. Mushkiladda jirtaa waxa weeye isaga waa laga awood badanyo, Kaabish baa ka awood badan. Kaabishku waa ninkaa maanta Garxajis oo dhan ka dhaadhiciyey inaan qof macal shir jaraa'id ka qaban karin Liibaan. Bal car waa kaas ee qof ha ka soo qabtay shir jaraa'id
Ka Muuse Biixi waxa soo kiciyey, wuxuu yidhi baa layidhi nin aan dowladda xil ka hayn ayaa waddanka maamulaya.
aan la dooran. Haa, dee waa run.
Ninkan ina Kaahinow ma Garxajis baad weji u dhiganaysaa buu ku yidhi baa layidhi, maxaad la aamusan tahay? Macod baad doonaysaa? Waa inaad hadashid, waa inaad mucaaradid, waa inaad dabka saartid, waa inaad gaadhiga baan ku uri 180 ku kaxaysid baa lagu yidhi. Annagu aamuskanaad aamusantahay wax kuma fahmayn, waa kuwii hadda waddanka baabi'iyey. Marka waxaa la yidhi ninkii Muuse wuu ishayn waayey. Weli lama arag madaxweyne hore oo waxaan ku uri ka degay xil 4 bilood kasii maqan oo urura dhex cararaya oo meelaha ka qaylinaya oo dad u talinaya. Waxaan ku
Madaxweynuhu inaad samata inaad dadkiisu la dareen yahay. Markaa inaad madaxweynuhu inuu buugga Habar Awal saaka soo qaato, uu shacabkiisa soo dhex muujiyo, wuu ku saxsanaa. Nin tolkii iyo deegaankiisii wata uu ahaa, ma garata? Xumaana ha u arkin, adigana kaaga inuu kaa gabado kaa dhuunto, dee inaad geesnimo ha u arkin. Marka anugu
dee aniga kaygii walaal sawkan fadlan ku shuba noqday Ciro Kaabash.
dee markaa maxaad ku haystaa ninkaa tolkii wata?
Waxaan ku uri sawkan kaabashkii walaal noqday fadlan ku shuba, kolba qofkii uu ku dambeeya uu darawalinayo.
Maxaad ku haystaa buugga?
Dee walaal shakhsiyadda Ilaahay baa bixiyo. Muuse dee waa nin u dhashay walaal, shakhsiyadda Ilaahay baa siiyey. Cirana ina marba kol qofkii yimaada uu diro, dee Ilaahay baa u qadaray walaalo, qadar baa inagu dhacay baan ku uri, ma garatay? Marka dee khayr Allaha ka dhigo. Marka waxaan oo dhan isagoo wasiira maxaa la dhahdaa Khadar ina lagu hor xidho inan in adeerkiya oo uu weliba nin shicib oo ina Gaabuush leedhaa uu xidho, waxaan u arkaa anigu waxaan ku uri ihaano weyn. Marka wuu ceeboobay Khadar, isagoo Khadar iyo inankanaad sheegaysa Habar Jeclana isku shaqay hayaan walaal, wax ay isdheeryihiin ma jirto, ma garatay?
Haye, kan habar inaad kan Habar Jeclo inanku
Labaduba waa shaqadii agaasimaha madaxtooyada loo diray, basasha iyo baradhada iyo wixii go'a iyo caanaha iyo ciidanka u doonaan shidaalka iyo haamaha.
ma hayaan ma hayaan haddaba inaad ere eeg
Waxaan buugga ku qoran aad arkaysid baa arrimaha unbay fuliyaan walaal.
eeg samatane haddaba inaad aan kuu sheega inaad madaxtooyada nina reerkooda u jooga, nina dantiisu u jooga iyo bariiskiisa siduu u heli lahaa. Laakiin ninkan yaree Habar Jeclo ber dhawood waa ogedo markii xafladda madaxtooyada lagu dhigayay, daahagaas baa wuxuu kusoo qoray beejka: miyaanan aniga iyo kooxdeedu albaabka miyaanan albaabka madaxtooyadana laga furayn. Muniir galabtii intuu gacanta soo qabtay ayuu wuxuu yidhi keligaabaa ka hadlaya meesha. Eg, markaa isku awood maaha. Kana Khadarkan aad ii sheegaysaa iyo dhulku muxuu ahaa kan kale Kaabashkan aad ii sheegaysaa iyo ka yare kale gaabane buugta qaada ee maxaa la yidhaha magaca kale leh ee buugta qaada iyo waxaasoo dhammina waxay maalintaa isku shaqo maaha inaad erey dhegeysanayo nin dadka inaad ruuxa iska
Sacad Yoonis. Saddexdooduba waa isku shaqo, waxaa la yidhi hal shaqay wada hayaan saddexdaa nin.
Inaad muud ka gala waxaa soo dhiga Cujibiye waxaan codsiinayaa mahad xaragaan ku celinaya hadalka.
isku shaqo maaha inaad ere waxay isku shaqo maaha inaad ere iyagu waxay
Caaqil, balbareeg baan haystaa ee 10 minute ii raadi haddaad jaanis haysaan, insha Allah, abti.
ma ogsiinayo inaad ere ogsiinayo inaad ere isku shaqo maaho.
Haye ayaa ayaa ku qabasay.
Qofku inaad ere magaca waa la wada magacaabi karaa, laakiin inuu qofku deegaankiisa iyo dadkiisa wataa waa shaqo gooniya. Marka inaad nimankana iyagaaba kaayar, iyagaa isagaa ka hooseeya, laakiin awooddu isagoo isticmaalayo way ka duwan tahay. Markaa isagu wuxuu muujinayaa inuu deegaankiisa matalo, inuu dadkiisa matalo. Dadkii maalintii dhawad madaxtooyada waa ku xareeyey, laakiin Khadar Dhukur, Kaabash, kaayaro kale buugga qaada intuba Liibaan Alcadaalo waxay ku dhiiran kari waayeen inay albaabka madaxtooyada soo geliyaan. Marka inaad dee dadku isku shaqo maaha ha odhan, isku shaqo maaha. Eg, dadki inaad isku meel dhigta maaha, dadaan Ilaahay isku meel wada dhigin inaad isku meel dhigtid maaha, dadkana bini'aadamka inaad meel kaga dhacna maaha.
Shaqo madaxtooyadii raggu ka wada taliyaan, laakiin nin walba dee reerkiisa iyo dareenkiisu wataa moogtay.
Ha kaaga taliya hadda waa kaas, ha kaaga taliya.
Kool
Col jabiye inanta xagga isla dhigdhigan.
Ku soco abti, ku soco, adigaa ku siiyey.
Ugu dambayntii inantii faadh ku dhuftay col jabiye miyaa?
Ya.
Col jabiye waxaa la yidhi habar jecle Muuse waa ka habar yonisay Muuse carra waa ka inantii u dulqaadan waaye. Naga turaa. Intaas kafta wadaag baan leenahay, waan isturturaa col jabiye. Laakiin markuu joogaan turturaa, isagu markaan maqanayo meelaha iga turturaa. Waa naga abti horta.
Laga soo eriyo Ingiriisi kusoo qoraa lagu dhaa wuu kacsan yahay, iska aamusa.
Haa, in adeer waa ku salaamaya inantan waa inan xagee joogtaa inantani? Ma meeday bahashi, meeday inantii odaga horta, meeday tolmoon, meeday tolmoon baabdhiide, ma dadka muudka galay ba?
Shalay dhiiggaa ku kacay shalay anagu oo mahadkan geeridii nebiga ma oga war waxbaan saas u xasuuqnay baan kugu wuri tolmoon waxay tiri dhakhtar baa ku sii
Kushkush baa
iyadoo dhakhtar ka socotay igu dambeysay talo yaa ka war doona layla ku caafo. Waxay tiri Garxajis wax dambuu leeyahay ka hadli maayo, wayna istuurtay.
Waa yaabta soo maa dadkii niyad jibinaya waxaan dee.
Wallaahi bilaahi imise hablood
Meesha haddaa war doonaysa waxaa la yidhi niyow meeshii dadka waa laga dhacayaa, qofka Garxajis loo arko taleefonka laga qaban maayo, kii caan ha soo halgamay hadalkeeda daa yarkii muliir 300 oo habar jeclaa meeshii qorabaa madaxtooyada lagu sheegayey uu shaqaalaysiiyey. Innagana meesha waxaa jooga inay iidle iyo de Khadar Dhukur baa jooga, islaan yaroo Luka jaban oo Garxajisa meeshii may geenin, intii hore u joogtana way ka dareeriyeenba oo qolyo badan oo aan xaqiiqaasaan ku haya shaqaalo badan ba ayaa wasaaradaha laga eriyey.
Ma hadoo su-aalin aad iga raali hawo.
Jawaab.
Maaragtay cod kala wareejinaya Khadar laga soo qarxiyuu leeyahay shaqaalaha lama eri karo.
Waa Ingiriiska Ingiriiska hedo, Ingiriiskeed berigaas shir bay hedo, wax caadi ugu talagalay bay hedo, qaar baa duubay ma garata.
Haa, okay, ku soco.
Ha, beriga mucaaradka imid Ingiriiska hedo de wax runan uu sheegay codkaasoo uu lahaa magarasa meeshii dee dadkan waraaqaha soo qoranaya baa qabsaday. War horta nin waraaqdan shalay horta wayna laga fujiyey. Maalin baa waxa dhacday aan idinka qosliya Cabdallah oo halkan qaylinayo Jibriil Turaayo badhul maanta ku dhegan baan soo galay anigii dhiiran saan idhi mid yaroo Cali Siciid oo ina sheekh ina uu dhalay Maxamed Cali adeeru yahay ayaa gumbuurka beerka ka laaday markuu ood weyne intuu aamusay uu soo wasuuri maxaanu samaynaa Cali Siciid dhan walba way nagaga socota shalay toole iyadoo dhan walba ay nagaga socotay. Horta qoladana buugga soo saareen oo xaggan suldaanka lagu dhegan yahay oo xaggan Alcadaala la falanqaynayo oo inkaar iyo oodalul aynu qaadayno. Marka aniga waxaan qabaa in dowladdii innagoo markii horeba kaga cabanaynay shaqa la'aan, inta wadda la dhagax dhigay deegaanadeena aan waxba ku jirin, waxaanay 100kii cisho soo bandhigtay hal meel oo Garxajis kaga jiraa ma jiro, haba yaraata haba badnaatee. Innagoo xilalkii dowladdii aan si cadaalada ilan muwaadiniin bayne in noo shafeeco qaadi mayna inagoo helin, haddana in tacaddi iyo xadhigna loogu daro, aan waxaan qabaa inay arrintaasi qaldan tahay. Caaqilow, fariintan dirayna maxay tahay? Hadal waxba ma sheego. Fariintan dirayna waxa weeyaan ragga Garxajisa Hargeysa jooga iyo Burco iyo meel walba cuqaasha ee la yaaci jirayiin cumaamadaha odaygiina gumbuurmee Rooble ee marka qof hadlo shambir yar sanqadho meega dheer qaadan jiray iyo maye maxay uga hadli waaya xadhigga ninkan? Maxay habar isla wada aamustay? Maxaa la isu gaabinayaa? Fariintan dirayna waxay tahay war ambadee waan la qabnaa ilaa hadal waa ruka warayse oo waan la qabnaa xadhigga ninkaan ku faraxsannahay ilaa haddaynu muud u gallay waxaa inaad fadhigiisa arkaysa looma sare joogsadee de amba aynu ka hadallo oo weliba dadka dee hadalkoodu meelka gaadhaya cuqaasha iyo salaadiinta ku magacaaban ee dalkii joogay cumaamadaha la yaaca meherada ka boodboodow adee ninkaa xaqdarra lagu haystaa dee ka hadla oo waxa weeye runta u sheega oo waxa ku haysta waxa ka hadla. Haddii kale dee nin waan la qabnaa, waan wada qabnaa daawashii ceeb dee caadi baynu ugu badhaanay nimankii Daawud. Waa Daawud oo haddii dee aad dul qaadanaysaan idinka idin taallaa. Dee haddii waxa weeyaan waxaa la doqonta usha ku ag dhufo, haddii garan weydana gogow geli baa la yidhi. Haddii waxa weeyaan waa laydinku ag dhuftay.
Sultan, marka waa kaa yar dhex gale. Arrinka waa dhammaysay, laakiin shirkan ilaa shalay qolka waxa ka socotay, shir baa ka socday. Shirkii qodobadii ka soo baxay marka hore inaynu dhegaysano miyaan ahayno, marka dambe dabeedna aynu waafaqno, aynu raacno.
Boqolkan
Saa ma ku yar qurux badan tahay?
Boqolkan caaqilka.
Haa, qolka caaqilka.
Qolkaba Muse Cabdulla lagama soo Qolkaba Xirsi Cismaan baa laga soo Xirsi Cismaan baa qolkaba sida laga soo fursatay la leeyahay hoosta laygu soo qoray.
Ruruqsibaan waa mudaharaad ku jira.
Waa kaftamaya Sultan, waa kaftamaya. Caaqilka iyo waa la kiibiye.
Caaqilka kii dhiirana maanu dhiiqaysan waa dhiiran waqti saabaya miiskaan.
Bismillah, hawshiisii buu watay, hawshiisii.
Diirana wuxuu sameeyey.
WhatsAppkii nagala joogo, WhatsAppkii buu xaloo dhan nala joogay, xaggana uu ka dhiiqaysanayay.
Ma Dhiirane?
Ah.
Diran isagoo diyaarad saaran buu meeq qaatay shalay toole warmahaas.
Sawirka yara maarta ka yara sawirka gula jiro Cabdalle Dhiirane moodaya moogtay. Anna waan ka dhaca Cabdalle moogtay. Le Cabdalle kolba cod haysa dabsi war waa waxan yar waa dhicistaas mu haya Dhiiran uga dhamaaday. Waar wuxuu gaabanaa soo haya. Saan ku lahaa waa isagii daas waa qur'aano qur'aan.
Oo waa habeen hore soo ka diintayda caaye, diinta hooyada iyo ta Liibaan Alcadaalaba ina bari male diinta hooyada.
Dawkii komatiga Ciise musu ku haysa kula gogoy.
Ha, maxaad odhanaysa doorkaa siinaya hadalka abti, maxaad odhanay?
Sida.
Siida.
Aati 10 daqiiqaan haystaa bareege.
Siida abti, siida.
Horta abti waa idin wada salaamayaa. Atiga imaam xaragana waa ujeeda, maasha Allah. Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa mide waa xadhigga Liibaan.
Siida abti, siida.
Ilaahaygii nafta i gashay baan ku dhaartay, waysan qabaa inaan kelmad baan idiin sheegayn. Xalay maqaayad baa laga dabaaldegay, aad baan u muraara dilaaca. Yacni maqaayadda waxaa ka dabaaldegayay dad
Horta dhibax seedkeeyeen iyo haye, siida abti xidha.
dad aad iyo aad ugu kacsanaa wakhtigii Liibaan uu halgan ka waday ee uu miiska iyo laabta garaacanayay ee buu Cabdiraxmaan Ciro soo saarayay. Rag aad iyo aad uga muraar dilaacsanaa oo communitiga halkan jooga qayb ka mid ah oonu maqaayadooda joognay xalay waa dabaaldegayeen, xadhiggiisay aad ugu dabaaldegayeen. Horta ninkayna adeerka ah xiniyaha lama qabto. Liibaan Soomaaliya waa qabiil, waxba yaa been laysku sheegi. Qabiil qabiil qancin karaana ma jirto, qabiil qabiil qanciyaana meeshaan ma taal. Nin waliba maalintuu kursiga fadhiisto reerkiisa ayuu u marxabeeya oo u sad.